Laakiin ninkii sida Daahir Calasow oo kale wax u qabto, saas la uu sheegaya aniga. Waa Daahir Calasow waxaa ku watana wax kale ma ahan. Maalin walba waxaa arkaa barnaamijkiisa, aada u daawada, waxaa arkaa gabar mataqaanaa ii sheega dhibaataysan, hooyo mataqaanaa xanuunsan, nin indhala, aad iyo aad u caawiya. Idinkana mataqaanaa bal isku daya. Ani weligay wax la caawinaayey, weligay wax la caawinaya, haddana waa ku tala jiraa. Haddana maxaa ogolay mushaarkeyga muxuu ii sheegay inaan waddankan mataqaanaa kaamir u baahnaa. Wixii fakirkaas keenna waa ku raacsanahay, waana mataqaanaa isha kaamarlaan wax shaqayn kara haba yaraatee ma lahan. Midda kale, su-aasha ay weydiisay mataqaanaa wariyaasha, mataqaanaa hooyadooda aniga ahay, laakiin ninkii sida Daahir Calasow oo kale wax u qabto, saas la uu sheegaya aniga. Waa Daahir Calasow waxaa ku watana wax kale ma ahan. Maalin walba waxaa arkaa barnaamijkiisa, aada u daawada, waxaa arkaa gabar mataqaanaa ii sheega dhibaataysan, hooyo mataqaanaa xanuunsan, nin indhala, aad iyo aad u caawiya. Idinkana mataqaanaa bal isku daya. Ani weligay wax la caawinaayey, weligay wax la caawinaya, haddana waa ku tala jiraa. Haddana maxaa ogolay mushaarkeyga muxuu ii sheegay inaan bar la iga goosto, muxuu ii sheegaan ciidanka la siiye, dadkaan ku caawiye. Waxaa la idinkala dadaala, waddanka waa arkaysiin. Tan ugu darnada maanta iloowe cabsi cabsi waa iga daaya. Waxaa imaaday shadaalkii. Dhalinyaro, aniga naftarkii aamineenay saasna uma weyni, laakiin weligay isma dhehay shidaal ayaa mataqaanaa iyadoo Soomaaliya oo shidaal laga qoday indhaha saaraysaa, weligay kuma riyoona. Wallaahi bilaahi talaahi, mudan Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo horle ayuu qaaday. War madaxweynaha la shaqeeya.
Fiidiyaasho dhan ama aniga ii soo dir, fiidiyaasha baa xildhibaanadoo dhan ii soo dira. Aa wiilkii ii hayay, wiilkii iigu soo diray WhatsAppka. Iigu soo celi qofkii ii soo diro. Aa walaal abaabala aaway? Ii soo dira, ii soo dira, iigu soo celi. Nambarka ma seef garaysane. Iisu. Waa kan. Socota.
Ninkii sida Daahir Calasow oo kale wax u qabto, saas la uu sheegaya aniga. Waa Daahir Calasow waxaa ku watana wax kale ma ahan. Maalin walba waxaa arkaa barnaamijkiisa, aada u daawada, waxaa arkaa gabar mataqaanaa ii sheega dhibaataysan, hooyo mataqaanaa xanuunsan, nin indhala, aad iyo aad u caawiya. Idinkana mataqaanaa ugu daro Koonfur Galbeed, meesha shidaalka ugu badan Soomaaliya Koonfur Galbeed oo ku yaalla, iyadana waa sugaynaa. Hadda Galmudugaan ka sugaynaa. Reer Galmudugna waxaa idin leeyahay hambaliyo. Nin walbo wariyaa mataqaanaa 10 qof, 20 qof oo mataqaanaa ayaa wakiil ka dhaqanaysaa. Soo dhaweeya, soo dhaweeya, waa iska naqaanaa Soomaaliyaha hay iyadoo Soomaaliya oo shidaal laga qoday indhaha saaraysaa, weligay kuma riyoona. Wallaahi bilaahi talaahi, mudan Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo horle ayuu qaaday. War madaxweynaha la shaqeeya oo ra-iisul wasaaraha la shaqeeya oo xildhibaanada la shaqeeya oo amniyeelay la Runtii waxaa igala hadasheen maanta see u artaa ciidanka mushaarka mataqaanaa loo kordhinayo. Taas ka hadal ma aha. Waxaan magaalada ku joogno, wariyaashiina isoo fiirinaya, waxaa magaalada ku joogtaa ciidamada waay. Hadday boliis tahay, hadday nabad sugid tahay, waxa aan ku joogno oo ku fadhino oo ku harsanayno mataqaanaa ii sheeg ee waxa waaye ciidanka waaye. Waddanka mataqaanaa ii sheeg Soomaaliya nabadgelyada waxa sugaya ciidanka waaye. Hadduu nabad sugid yahay, hadduu military yahay, hadduu daraawiish yahay, aad iyo aadaan usoo dhawaynayaa xildhibaanada sharafta leh. Dadka olole ayaan ku jiraa. Haddana waa la socotaa, 1500, ugu yaraan 2000 mataqaana oo boliisa oo dhallinyaro ah ayaan mushaar qaadanayn. Waxaa rabnaa mataqaana hanalaga jaro, raalli iyo nusaan ku nahay. Waxyaabo badan waa lagu bixiyaa, waa soo dhawaynaynaa mataqaanaa ii sheeg ee waa soo dhaweynaya kolley aniga aamine ahaan in mushaarkayga bar layga sii mataqaanaa, saddex wiil ama laba wiil mataqaanaa mushaarka laygaga jaro, aad iyo aadaan usoo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Su-aasha wasiirkaa weydiinaysaa iyo ra-iisul wasaaraha. Wasiirka ra-iisul wasaaraha weydii, waa arkaysaa idinka.
30 kiiladii ka buusan ogta.
Su-aashaas waxaa weydiinaysaa wasiirka amnigaa weydiinaysaa. Taasna waxaan kaloo rabaa, wariyaashin waxaa idinka rabaa, wariyaashin dhegeysta, waxaa idinka rabaa idinka mataqaanaa weli ma arkin aniga, weli ma arkin mataqaanaa wariyaashin oo ka hadlaaya dadka hala caawiyo. Waryaama Daahir Calasow waa arkaysaa maalin walba mataqaanaa hooyo baaba, hooyo mataqaanaa dhibaataysan, hooyo muxuu ahaa ii sheeg garoob ah, hooyo muxuu ilmo agoon haysto ayuu Daahir Calasow. Horta halkaa waa kaa salaamaya Daahir Calasow. Aniga Aamine Eelay cabsi cabsi waa ku wataa, dumaasho waa ku wataa, halkaas kasii wad. Wallaahi Ilaahay wuxuu igu ogyahay, wallaahi Daahir Calasow waa ku wataa, halkaas kasii wad. Maalinood waa ilmeey. Aniga waxaan u arkaa mataqaanaa waddan aan kaamara lahayn waddan maba ahanba. Madaxweynaha mataqaanaa ii sheeg.
Akhbaartaas ay gabadhaa leedahay ay isoo wadira caawa wiilashii.
Ii soo dira fiidiyaashoo dhan. Ii soo dira xildhibaanada markay khudbaynayaan, ii soo dira. Sugaan diyaarshay. Yaa Ilaahay yaqaan, balaayo dhan ba isoo wada codsanaysa. Ii soo wada dira. Fiiri, waxaa la rabaa hor Ilaahay, Ilaahay dartii waxaa la rabaa, Ilaahay dartii dadka inaad u caawisaa la rabaa, inaad wax qabataa la rabaa. Aniga labis halaysi anaa fadhiya. Haye, kaa soo dira, soo dira. Ah, ii buuxiya challenge-iga. Wax ma kaa soo noqonaya, my brother? Wax ma qabanaysid? Hooyo ooyiis wax ma siinaysid? Ah, haye, laaneera laaneera dhalanahay, wax soo dira. What for? What reason? Ya dadku inay dad hooyada maxaa lagu koriyey? Markuu cunuga dhasho waxaa lahahdaa, Allah ka dhigay kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca, Allah ka dhigaa la dhahaa. Adig waxaa lagugu duceeyey kii calooshiisa anfaca Allah ka dhigo. Saas baa lagugu duceeyey, my brother. Micnaha adiga your problem is calooshaada only. Dalka iyo dadka inaad wax u tarto maba lagugu duceyn. Ya xitaa ma xishoonaysid. Hay anytime hala soo gurmado, challenge-iga buuxiya, hala ii buuxiyo challenge-iga oo waxa la isiiyo. Sheeka idin socoto, waa sheekaysanaysin. Anoo laaneero laaneero dhala ah oo cirka layga soo xidhisay oo geesiya ah, waxaa lagu soo qabaa maamo oo familkaaga ah. Waxay dhaheen, "Walaalayaalo, assalaamu calaykum." Waxay ku dhaheen, "Walaalayaalo," anigu waxay ku dhahaysaa, "Waxaa ma haysto, walaalayaalo, walaalayaalow, ilmiyaasaa iga xanuunsan." Naga deji, naga deji, naga deji, hoosgay meeshaani waxbaa ka socda, shaqa ka socota, deji. Waa isku raacaysiin. Markaasaa waxaad dhahaysiin, "Heblaayo hebel ee bahalkeeda dhuurkeeda." Waryaa, naagaa tahay, naagta ku dhashay waxaa idhahdaa naag. Waa sheekaysanaysiin idinkoo naag cayhayo aa arkaysiin. Join waxaa soo dhahaysaa gabar oo wadata level queen, boqortooyo. Ka leexda waryaa, naag cabsi cabsiyaa timid. Hadda leba dhehayseen naag iyo bahal ka sheekeynayseene. Markaa aragteen maxay tahay? Queen, heblaayo, boqoradayda maxay tahay? Hadda lebatanaaba tuurteen be oo maskiinta tuugsanaysay. Adimaaba rabtaba qof maskiina iimaada rabtaba levelkaasaa ammaanaysaa. Okay, way kuu dirtay. Hadhow kala sheekaysteen, gabar baa soo fuushay. Naagaha noo dejiya, naagaha noo dejiya, dumarka noo dejiya, gabdhaha hoos noo geeya, meesha rag baa ku sheekaysanaaye. Haye, gabdhihii waa rabtaa beesadooda. Markaa aragta levelkeeda waa soo dhaweyne, boqorad waayo. Okay, waa idin fahmay, waa idin fahmay. Herbaadiyaal reemihii baahana waa la idin fahmay, waa idin fahmay. Okay, waaya, haddana soo soco. Midaa isqabsanaysiin. Habeen horo laba nimaa iscaynaysa, laba gabdhoodoo giftara, kana giftirkii oo cayhaa, kana giftirkiisa oo cayhaa. Naagta xuntaa saasa, naagta xuntaa saasa. Maxaa u cayaysiin labada giftir? Yaa idinka caqli yar? Yaa idinka caqli yar? Haddii rabtii in wax la caayo, idinka ma iscaysiin. Aa ogaane, labadiina lama iscaysiin, qabiilkiina caaya. Gabdhiyaa la cayhaa, heblaaya hebelaa saasaa kaa dhalata, baaqad ah, midoo kalo daaqada kaa. Gabdhaha loo gudbaa. Idinka ma sabtiin? Yaa idinka labadiina ma sabtiin? Inaa sheegaysiin ha gabdhaha u gudbaysiin. Ha odaga diiru soo cuno, idin fahamsan ya odaga waxa uu idinkaga waay aragsan ya. Idinkoo reemiya odaga meeshaan uu shidan jiray maqaayadan dabqida arkaysa, odaga maqaayadan oo ka dhisay. Ha halkaan Facebook meel lahayo ti wuxuu fadhi jiray waaga cusub ufsid leedo saddex guriyaan ka dhisay waaga cusub. Anaa qaraabo jirotiin tuug iyo tuugta dhashay. Marka aa cayaysiin gabdhaha, ma Xasan Sheekh iyo Siciid Deni iyo Xamadoobe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe maa ka dhaansataan? Daa la huray halkaasay lacag jirtaa, ma aadaan? Halkaasay lacag jirtaa, ma aadaan?
Halkaasay lacag jirtaa, ma aadaan. Ha, waa lasii maha soo qabso, waa la fadhiya, rag waaweyna leeyahay. Ha, waryaa, qaado 3 daqiiqo, maxaa qaatay? Waryaa, aday ku dhintay naag heblaay hebelo giftara oo saana oo saa oo daaqada oo haye. In yar kadib haddana, in yar kadib haddana, waryaa adigana, waryaa ka leexda, waxaa u dhiman doontee, waxaa u dhimanaysa heblaayo hebel baa u dhimanaysa, ka leexo, annagaa naqaane. Haa, shuubadaas xuntaa u dhimanaysa, ka leexa. Gabadhii waxay shaqo ku lahayn, gabadh oo nadiifa oo lacagtii soo shaqaysata, xalaasheeda idin siisay, oo aan wax dhiiqa ah lahayn, oo aan weligeed sinaysan, oo ninkeeda hadduu qaba kii ilma ka dhalay bas ag fadhido, asaas loo saasaa loo baabiya haddii kam daakum saan waaye heblaayo haye haye, habeenkaa soo cuntay, habeenka muxuusi haddaa hal mar faataxo ku cuntiin, habeenka la faataxo ma ku cunaysiin? No, aniga lacagta wallaahi oo bilaahi oo tallaha magac ilaah anaa in siinaayo, laakiin dawey aan ku siinaa hagaajiye, akhlaaqiyaadkiina hagaajiye. Wallaahi anaa in siinaa lacag, wallaahi oo bilaahi oo tallaa ku dhahay, level 50 ku galaa. Wallaahi anaa hadda qorsheeyey dhallinyaradiinna kuwa wanaagsan anaa u dheelayo, igoon qabiil kasta loo dirle daaroodle anaa u dheelayo. Anaa qorsheeyey walaa $200,000 inaan ku dheelo 3da bilo socota, anaa qorsheeyey. Laakiin akhlaaqiyaadkiina toosiya, bahalka gabdhaha ha ku raadinina gifti, akhlaaqiyaadkiina toosiya. Naagtii shuubaha iyada la celi waayo jidka taagan wax iska dhaha, laakiin gabdhaha bay fiican cayda ka daaya. Naagtii dee meesha akhlaaq darrada soo taagan oo xun waxbaa la dhihiba. Laakiin markaa idinka xaaladiinu idinka iscaaya ogaano, anaa insihayo, anaa insi xataa idinka iscaaya, anaa insinaya, wallahi anaa insinaya, wallahi anaa idinka iscaaya, idinka iscaaya, labadiina isku socda. Habartaa soo hadal qaadina, dhasha hooyinkeeda dhasha soo hadal qaadina, aabbayaasha soo hadal qaada, isku socda. Anaa insina lacag, waxaas waaba shaqadaydiiba, idinka iskala baasha, anaa insina lacag. Laakiin iguma soo hoos dhuuma kartiin. Ana giftirka gabadhaas reerkaasaan cayhaa, ana giftirkaasaan caynaa lacag. No, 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 no money, no money, no money, nothing, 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 nothing. Dadku waxaa laga fiiriyaa dumarka, qabiilada waxaa laga fiiriyaa dumarka. Haddii dumarka ay ka dhintaan, hadda Shan Boy hees soo qaaday, waa cambaariyey hees Shan Boy. Hees Shan Boy ma dhegeysan? Hees soo qaad Shan Boy, Huda Amuuna ku caay. Raabkiisa ugu dambeeyey Huda Amuun way qaawintaa, waa ku siigisto dhah. Wax ciyaar suuqnimo waa Shan Boy. No, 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 no. Waay ay kuu dhibay adiga? Fiiri, maxay kuu dhibaya gabar yaroo? Maxay kuu dhibaya midaa xitaa ilka casale camirto lasoo camiraya meeshaan afqalooc lesaga camirta? Maxaaba keenayaba inaad tidhahdo way qaawan tahay, dharka dhigataa iyo Huda Amuun? Waxaa haddii lagu celceliyo dharka madaxii soo ay ka qaadata, hadda waa aragtay madaxii waxay kasoo dhigatay masarkay dhigatay, yaa ka mas-uula? Wixii meeshaas ka dhacaya ka mas-uula. Buuqaan afurayso jooji, gabdhaha waxaas ma jecla. Midda kale, hadday afqalooc adigaba kumaa kula jiro oo kula safan ogaadeene, hadday iyadoo Majeerteen afqalooc la safarto, maxaa dhiba jirto? Meeqaa ku taageerayso? Hawiyaa ku taageeraya, Soomaali dhibaa ku taageerayso. Marka waxaa weeye akhbaartaan idin hayaa idin sheega. Marka waa kani, waxaa idin idhi wiilka markuu dhasho iyo gabadha waxaa loogu duceeyaa dalkay dadkay diinta tii anfaca laha dhigo. Waxaa idinka rajaynayaa, Soomaaliya dhallinyaroy, dalka iyo dadka inaad anfacdaan iyo diinta oo wax qabataan, idinkana wax qabsataan, dadkana wax u qabataan. Okay, maxaan wadaa? Qaar ka mida maxkamadaha heshiis la soo galay, qaar ka mid ah maxkamadaha ayaan heshiis la soo galay. Runtaa idin sheegaya, maamul goboleedyada, federaalka, qaar ka mid a odayaasha, guddoomiyaasha maxkamadaha la heshiiyey, ayagaan u arkay xal fiican qaarkood, ama ha ka ahaato siyaasad ama run ha ka ahaato. Waxaan isku raacnay in maxkamadaydu ay koontaroosho dadka laaluushka laga qaato. Garsooryaal waxaa jira laaluush qaata. Sidaa darteed maanta kadib lagama baahan laaluush. Maanta kadib haddii waxaan rabnaa ka shaqayno qofka lacagta leh iyo qofkaan lacagta leh isdacweeyaan inay isku cadaalad helaan. Markaa maxkamadda wada tagtiin, wax ku haysatiin, anaad ii soo sheegee, Faylkaaga waa la hubinaa. Lacag dambe oo laaluusha ha bixin. Maxkamaddan way dhaqaaqday, ogow. Waxaana xagga Rabbiyaa laga wataa. Ilaahay ujeeddo ka lahaa. Donald Trump in laba jeer xabad lagu soo gemo oo ka badbaado, Ilaahay ujeeddu ka leeyahay. There is a reason. Daahir Calasow shirkado iyo dowlado iyo dad isugu tegay inay ka adkaa waa Ilaahay ujeeddu ka leeyahay. There is a reason. Maxkamadda inay bulaasho oo 1 milyan xoogay aan ku bixinno inta hadda aan sadaqada aroyn kariyana, Ilaahay ujeeddu ku leeyahay. There is a reason. Wax khayr qaba Allah ka dhigo ujeeddada. Wax khayr qaba Ilaahay ha ka dhigo. Reer Falastiin in Qasa lagu go'doomiyo, dalalka Islaamkana ay daawadaan, Yuhuudduna ay garaacdo, Ilaahay ujeeddu ku leeyahay. There is a reason. Without no reason ma jirto. Ilaahay ujeeddu ku leeyahay. In Israa'iil isdiyaarisay oy Iiraanku duqaysay yah oo Iiraan ay garaacdo oy garaacdo oy garaacdo oo Israa'iil Iiraan wax ka qaadi weyso oo dadka iska dabaaldegayaan waddooyinka ay ku niikinayaan, waxay tuureenna ay khasaare yihiin, Ilaahay ujeeddu ku leeyahay. There is a reason. In Soomaaliya laga helo shidaalka ugu weyn caalamka oo loo shaqo tegaayo, Kenyana ay noo qaadayso "Wewe ni mzuri sana, kila kitu ni Somali yote, wewe mzuri sana, haki ya Mungu ya Somali yango ye wewe ewe Uganda kabisa kabisa Uganda, kila kitu ni sawa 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 sana" inay noo qaadaya, Ilaahay ujeedu ka leeyahay. Caalamkiibana soo eegay, Ilaahay ujeedu ka leeyahay. Inaan 2024-ka shafaqbow noqday oo wixiga iska haysto oona u baahnayn libaaxna, Daahir Calasow inuu libaax nacan, Ilaahay ujeedu ka leeyahay. There is a reason. Way ahaatee odagiyo hadda aan rabin waxba aan rabin, waxba u baahnayn. Ilaah isku odagiyo dhahay anaa wax bixinah laga dhaafo waxyaa laysiin. There is a reason. Ilahay Qur-aankiisa muxuu ku dhaha? La in shakartum la asiidanakum. La in shakartum, haddaa igu shukrisaan, la asiidanakum, waan idin biirinayaa. Walain kafartum, haddaa iga kufrisaanna, ina cadaaba la shadiid, cadaabkaygu waa mid daran. Cadaab marka lagu sheegaya, marka cadaabka oo shadiidka ah maaha aakhiro lagugu sugmaa. Ilahay aakhiro kaliya kugu sugmaa. Inuu Ilahay aakhiro kaliya kugu sugaa may kula tahay? No. Ilaahay adduunkana waa kugu, adduunkana shaqo kaaga haystaa, shaqaa kugu socoto. Cadaabka adduuna lagu marsiyaa laftiisa, not only aakhiro. Saasuu ogaada. War waxaan yaa iga xira Yusuf waxaan iska dhehe. Dadkan maxay insaan kuu soo wada dalbanaya saan? Maxay ta qarab dadku soo wada dalbanaya? Maxay ta? Okay, mid baa ani ballan qaadaa marka. Hadda wixiiga ma aha, laakiin niman ganacsata oo Habar Gidir aan u tegay, aan la hadlay, uma tegin, waan la hadlay. Waxaan maqlay niman Habar Gidira oo dhul badan gatay, dad tujaarna waay, bangiyo ay leeyihiin iyo ganacsi waaweyn. Waxaan idhi 20 booskeen, 30 booskeen, 50 booskeen, 10 booskeen, maxaad ku qabahe? Annagaa og keen la idinka siiya. Waa ka soo qaaday, markaan ka qaaday maxaan ku qabanay? Waxaan dhahay sow dad masaakiin ah oo ciddeenna ma jiraan agoonley ah? Haa. Ma ogtihiin in dadka guryihii laga burburinayo? Haa. Daarusalaam dadkaan siinayaa. Boos kasta labaan ka dhigay, laba laba boosaan ka dhigay, micnaha boos kasta nus boos, nus boos. Nimaan la hadlay ganacsata ah, nin kasta waxaan ku xukumay 10 jingadood inuu dhiso oo bacweynaha. Qof kasta 10 jingadood inuu dhiso bacweynaha lacagtiisa. Hal qof bisa xoogaa iga micmiyey, intii kale soo qoray dheheen qoro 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 qoro, waa fiican tahay. Agoontan dejinaa marka dadka agoonleyda aadka u daran Kuwa isoo wacay cidda waxay dhahayaan, aniga waan rabaa naclaabaa ku yaale Daahir orta niyo gunsanida meeqaan ku daba joognaa niyohow. Ah, maya, dhulku dhul qaali waa, Daarusalaam ku yaallaa, laakiin guryo bacweynayaala oo aan fillada macnaha aan ka waxaysanayn qof kasta fursaasina hoo ha ku guur deg. Waa agoonley, agoonley waay, masaakiin waay. Nabiga sal Allahu alay slam kaada agoonta. Ha markay aan qorshihii sameeyey oon lacagtii soo dhammaystiray oo guryaha lagu dhisaayey, nimanka maalqabeennadu waa isoo waceen. Walaa nin fiican intay dheh, waxa sameynaysa waa akhbaartaada waa helnay. Waxaan ku dhahay qof kasta sabarloogiisa, agoontiisa, caddayntiisa soo diraa. Qof kasta lacagtaan ka qaaday, gurigaan ku dhisay, rasiidkiisii, booskii aan ka qaaday, inta labada qofoon kala siiyey, caddaymahoodii, abtirsigoodii oo fayl ah aan soo diraa. Qof kastoo bal fiiri dhulkaaga meeshaan ku bixiyey, maanaa istimcaalay misdadaan siiyey? Maya wallahi. Waxay dhaheen okay, waa qorshe aan u baahnayn, waa dhabar kasta naga qaad dadka, sababtoo ah markaa qof maskiin oo agoonleeya aad guri siiso, Ilaahay jannada guri kaa siina. Wallah wallah, Alla subxana watacaala jannada guri kaa siina. Maa qof maskiin agoon leeya aad guri siiso, Ilaahay maalka kugu barakayha, awlaaddu baari kaaga dhiga. Fiiriya Soomaaliya waxaa ka dhacaya, idinkaga warramaya. Agaasimayaala la magacaabay, agaasimayaal la magacaabay. Fiiri Soomaaliya dulmiga socdo. Agaasimaha canshuuraha meydka iyo dadka nool, agaasimaha canshuuraha meydka iyo dadka nool, agaasimaha canshuuraha naagaha foosha ah iyo carruurta dhalan doonta, agaasimaha diiwaangelinta carruurta dhalata, agaasimaha canshuuraha qabuuraha, agaasimaha canshuuraha guurka tooska ah iyo guurka dadban, qudbasirada, guurka tooska ah iyo guurka dadban. Waxaa dhahay guurka tooska ahna $30 laga rabaa hadduu guursaya qofka, hadduu dadban yahayna oo qudbasiro yahayna 15 laga rabaa. Maxaa dhiirigeliyey? Qudbasiro oo bannaanayn oo xaaraama aa lagu qalqaaliyey ciyaalkiiba, warqadaa loogu qoray. Midkoo reexa marweyne ah waxaa dhahay beesaa layska rabaa moo haddii oo laisguursahaaya. Ani waa guursaday, lamaa maroyaa lamo, dowladda ma oga. Mininkii le hoostaga soo xirtay Sheekh Malaakh oo maruudi aan wacdi xaafadan keenay, shantiis dollar oo tuuray. Waxaan dhihi noo kala qor, ani iyo gabartaan waad rabnaa. Xitaa lamadeen naag mis og qudba sida waay Allah iga qaadaana dowladda waayahe. Ha Xasan Sheekho ha i ogaado, mi ogaa karo, adi ha i sheegin. Ani habeenkii waa isku soo gelaynaa, jugtaa isku soo waa bixile, qudba sida waay, maxaa sameynaahe? Waxaan dhahay haye, haddii kuu dhalatana waa umulihaa, minanka dhexdiisan ku umulihaa, waa u sii diyaar garoobaa, minanka isbitaal dhan ma la geehayaa. Haddii la raba habartay aayaday makasii orta waxay qabato iyada xitaa umulisa eed minanka ugu yeeraa. Haye, dadkii maxaa la gaarsiinayaa? Waxa maa la wato cunug oo loo magacaabay agaasimaha oo naagaha oo mataqaanaa meydka iyo loo magacaabay iyo dadka nool nool canshuuraha meydka, kuwo oo mid oo gaal jecela ah wuxuu soo sheegay naag oo diriskiisa oo sakaraad ah. Kii inta baawrta wiilu ma dhimatay, islaanta ma dhimatay. Mid xunoo cabtooy oo gaal jecela ah wuxuu ku dhahay Ceelqala waan deganay, agtayna islaan joogtay sakaraada ahayd, waa baxday hortaas, hal dhan waa aadaaraysay, waa baxye. Haye, baawur wataa, baawur dhexdaa u xiran, askariyaa la socda. Haye, islaanta waa dhimatay, maxaa u qarinaysiin? Islaanta ma dhiman, waa tanaa. Aawo islaanta ma dhiman miya? Hadal intaa laga siiyaa shaq shaq. Haa, waynu nuuxsanaysaa, oo soo laabanayna, oo soo laabanayna. Waxa maaha, kormeer baa idinku soo aada, kormeer. Wallahi wallahi waa true story. Haye, gabartoo oo waxaa la qabtay ciyaalka xaafadda waa shiishay jecesha. Marka Xamar shiidaa ka dhaca, riyaa la xadooya, Xamar lacag ma taalo.
Soomaali dhan lacag ma taalo. Riyaha la xadaya, riyaha Xasan soo meesha u yimid, shiid xunaa dhacay, dadka wax ma haystaan, dhul la kala gadanaa ma jirto, wax kala socdo ma leh, wax kasta asagaa qof ku aadistay. Magaalada shib ay shib waaye, gaajo xunaa jirto. Riyaa la xadaya, camera CCTV waxay soo qabatay nin oo dhexdu dhooqsato gaar karoolaa wato oo ri ku xadaay. Maxkamaddaa la geeyey, camera CCTV shida ridaa ma gudoomiyaha maxkamadda maxshoonaya ridaa maxaa xadaysa uu yiri. Shalay naagay qabatay kursiga weyn oo dadka soo dhoweynta loo dhigo ay xambaaratay, camera CCTV ay qabatay iyadoo sii shidato oo xadaysa kursiga xadayso. Wallaahi bilaa tala inta kaa shakada waa true story, waxaa lagaa sheekaynaya. Shiidaa dhacay. Marka shiid maadaama dhacay, qoftoo qurux leeya oo bustoolada khatara leh oo I love shisho waay, shisho iyo waxay jeceshahay in dating garayso oo out ay aado. Midaa raba inuu shukaansado, marka waxay ku tiri meesha ku adkaysa, shiidaa jiray, bax naga tag. Mid kale ay raacday meesha oo dhahaayo meesha Cabdullahi Maxamed Nur uu leeyahay oo habeenkii oo qadarkii uu gelaayey, meesha qadarkii biyaha uu gelaayey, hoteelka oo ku yaallo Liido, muxuu ahaa magaciisa hoteelka? Elite Hotel, Hotel Elite. Kiya wuxuu ku arkay naagtii oo isaga ku adkaysay oo wada taxriif kale. Oo la jiringalayna cashada la cunaa ciyaabis oo masaare. Agaasimaha oo canshuuraha wuxuu wacay, agaasimaha canshuuraha wuxuu wacay guurka tooska ah iyo qudbasirada dadban oo wacay. Soo boodow dhahay, meeshan waa la buuxaa, anaa war ku haaye. Soo boodow dhahay. Ha, maxaa haysaa? Wuxuu dhahay qof qudbasirada oo koobkeeda qaaday aan ku hayaa, soo bood, soo bood. Kii oo askari wataa yimid, qabo, soo kac dhaya, adigna soo kac warya. Waa yaabeen dadkan, waa iska jiilan garaynayaan. Warqadiina aawo guurka tooska ay ka dadban ma jirto, mis qabnaba ma annagaa nasiraysid minkaa qudbasira isku qabanina. Indhaha loo shatay, waa ida ogahaa layidhi sheekh isku nikaaxiyey, meeshuu higirigaa la geliyey. War ninka wuu yaaba, wuxuu ka jiiray farxaddii dhammeyd iyo jawigii ay ku jiray, muudkii ka qalday. Waa la xiraw taagan yahay oo maxaa lagula xiraw ninka? Waryaa, waraa waxuu dhaa, waryaa aniga ciidana ah, waryaa hoy, waryaa aniga nin sarkaal ciidana ah, ima taqaanid, dhalacdu ah, waryaa baxa ku dhaa, waryaa ima qabtid, waryaa maanaa askari isa wadaysaa, waryaa wallaahi bila tada adiga aan ku taxay ku waryaa, waraa wax markaa shukaansan kara miyaa? May inaa isqabtiin ka dhaarta, inaa isqabin ka dhaarta, ama canshuurta bixiyo qudbasirada. Waa canshuur bixi, waaba lagu buuqaaba, ilmu keensadaba. Waa qudbasiro waaye, canshuurtay diidan yihiin. Waa waalatay, shiidkaa keenaya, waa waalatay magaalada, waa waalatay, waa waalatay, waa waalatay. Hay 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 hay. Ani marka hal xaba agaasimahii canshuuraha dadkii hore u dhintay in lasoo magacaaba ka baqa. Ogaada, waa dhici doontaa hadalkaas. Agaasimaha canshuuraha dadkii hore u dhintay, maxaa dhacay marka? Maxaa dhacaya mataqaana? Waxaa dhacaya in la dhaho qof kasta oo qofkiisa hore u dhintay oo qabri uu jiro waa la kontroola, canshuuraha iska bixi ama waa laga soo saaraa meydka. Dadkeenna dabaalo waaye, qof kasta wuxuu ku leeyahay ii soo dir wax hooyaday hadda ka hor dhimataa la soo saarayo abuubno. Dalka inay leeyihiin dadka ma aaminsana. Dadka Soomaaliyeed waxaa xaqooda la cunooyo, guri lagu dhisanooyo qofka dadkan. Marka dadka waa xaquuda lagu tuntay. Fiiri wareegto ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, waxaa ku qoran qofka caada u dhinta iyo qofka qarax ku dhinta way kala qiimo sarreeyaan. Qofka qarax ku dhinta waa qaali. Maxay og yihiin mataqaanaa sababtaas? Qofka hadduu qarax ku dhinto meeqa mataqaanaa? Qofka qarax ku dhinto waxaa waaye $115. Qofka caadi u dhinto waa $100. Ma taqaanaa sababta? Waxay og yihiin dadka in qarax lagu yahay ay soo dhiban doonaan ay og yihiin. Dadkan inay qarax ku dhiman doonaan, Yuusuf Madaale wuxuu dadka inay qarax ku dhiman doonaan, Uu og yahay, laakiin balaa waxay ka jirtaa hal xabadii la sameeyo. Marka qarax lagu dhammaado, haddaan dadka loo tigin oo meydkooda lasoo qaadin oo la idinka duuga, maxay samaynhayaan? Saddex jeer haddii la meydka duuga, orodka ay ka ordaan, dib dambe looma arkaya qof cashuur meyd ka qaadayso. Waxaa ka sii dara, mataqaanaa, sharciga waxaa ku qoran meydka haddii xabad ay ku dhacdo $115 waay. Haddii laakiin meydka oo gogo oo la aruurinahayo $208 waay. Lugta gooniya loo cashuura, gacanta gooniya loo cashuura, isugegeynta, telekoobka, fayadhowrka, dhakhtarka 200. Waxaasi ma dowladaha marka Ilaah ku dhaashay? Waxaas Ilaah baa idinku dhaariye. Waxaasi marka ummadda Soomaaliya si u noolaane, shaqa ma laha, dadku shahaaday wada wataan, gidaaraday iska fadhiyaan, gabdhihii meelay ka shaqaysteen waa laga diiday, wax walba qandaraaska qofbaa loo xiray. Haye, ka sheekay marka maxaa dhacay? Marka magaca Rabbiyaan ku dhaarana, waa in dhacdaa, waa in dhacaysaa. Hadalka qof kastoo Soomaaliya codkayga duubo, igu xasuuso. Dadka maanta xukun ku tagrifalaya ee ninka ganacsadaha ee tujaarka ah ee maanta la leeyahay dad masaakiin iyo agoona iyo dan yaraa dhulka lagaa kicina, dhul sharci darro ah aa adiga lagu siinayaa, dadka la leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkaas iyo kuwa ka kicinaya lacagta qaadanaya ee dowladda madaxda ka ah isbitaalkay xiriir toosa la yeelanayaan. Isbitaalkay toos ninka tujaarka ah, tujaaru xarbiga ah ee maalqabeenka ah iyo ninka madaxda ah ee dadka masaakiinta guryahooda kala baxaya ee meeshay gabaad ka dhiganayeen ka saaraya, ya ayaga iyo ilmahooduba dhaqaatiirtay toos xiriir u yeelanayaan. Maaragtay inay socdaan Turkiya u soconnaa, Hindiyaan u soconnaa, maaragtaan waxa keena mataqaanin? Waa xoolaha xaaraanta ah wey. Waa qof, waa yatiin wax laga dhacay, waa masaakiin wax laga dhacay. Wallahi soo fiiriya, lacagtii waa dhacaysaa, laakiin kulligii maxay ku dhacay? Diabetics iyo kar, cholesterol, xanuunno, kansar, balaayo, qaarkiin AIDS. Ilmihii maxay ka noqdeen? Qaniisiin, gangsters. Say noloshiin noqoto? Stress ku nooshiin, jiic wal qof Ilaahay gaajiya cabsida ku sallado. Adinkoo dhergan oo lacag haysta, haddana gaajada ka baqaysaa. Waa dhergantihiin, juuc wal qof Rabbi idinku sallado. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya habeenkii markaa sii seexanaysiin kuma fikirtaan dadka danyartaa maxaa loo qaban doonaa, dadkan masaakiintaa see wax u sii doonaa, dadkan guryo ma haystaan, dadkan nolol ma haystaan, caafimaad male, waxbarasho male, maxaan u qaban karnaa? Adoo ku fikiraya inaad wax u qabato ummadda dhibaataysan, xil baad haysaa, xasaanad baad haysaa, ma seexanaysid. Waxaad seexanay adoo ku fikiraysa maxaan canshuur saarnaa, meeqaan ku kordhinaa, seen la canshuur uga qaadnaa, seen shaqada uga baabi'inaa, seen guryaha uga rarnaa.